Sifaadka aanan lidka lahayn. Lid maxaa la yidhaahdaa? Wax ka soo horjeeda ma lahan. Xalay waxaan soo sheegnay laba sifo, alsafiir waalqalqala, labadaas ayaan soo sheegnay. Caawitana waa fudayd weeye, sifaadka aan didka lahayn waa kor maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in la idiin duubayo, aad dhegaysan doontaan, qoraal si fiican u qoranna websitekaad ka helaysaan. Alliin waa sifada saddexaad oo sifo ka soo horjeeda ma lahan. Alliin maxaa la yidhaahdaa? Waa sahal ama jileec ama fudayd luqadda. Isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Waa xarafka oo makhrajkiisa si sahlan uga soo baxa. Waa xarafka oo si sahlan uga soo baxaya hee makhrajkiisa dhib la'aan. Waa xarafka oo makhrajkiisa dhib la'aan uga soo baxaya iyo sahl. Waana laba xaraf, waaw reeban, yaa reeban, waxa ka horeeyana ay kor dhigan yihiin. Waaw reeban, ya reeban, waaw iyo ya reeban, waxa ka horeeyana ay ka hor dhigan yihiin. Maduliin ayaan ugu tegi doonaa. Sifada saddexaad waa sifadaas weeye. Sifada afaraad waa alinxiraaf. Alinxiraaf waa leexasho, waa shaygii oo meeshiisii ka leexday. Gaarigii seedkiibuu ka baxay miyaa la yidhaahdaa? Highwaygiibuu ka bax, buunduu ka dhacay. Alinxiraaf. Isafgarasho maxaa lagu yidhaahdaa ama istilaaxa? Waa xarafka oo makhrajkiisa ka leexda ilaa makhraj kale uu gaaro. Waa xarafka oo makhrajkiisa ka leexda ilaa makhraj kale uu gaaro. Waana laba xaraf xuruufu linxiraaf, waa allaam iyo alraa. Waa allaam iyo alraa. Laamku booskiisa waa ka inxiraafaa ilaa darfu lisaan uu gaaro, xaafaduu ka tegaya ilaa darfu lisaan. Laam waa sii soconaya, waa ka inxiraafaya. Ra'duna sidaasoo kale dhinacii laamka ayay u iilanaysaa, raa raa. Marka haddii buu ku idmahayo waa inoo imaanaysaa sifada kaloo ay leedahay. Marka labadaas sifo, alinxiraaf, sifooyinka inxiraafa xuruuftoodu waa meeqa? Alinxiraaf xuruufteedu waa meeqa? Waa laba xaraf. Labadaasi xaraf maxay kala yihiin? Waa allaam walraa. Waa allaam iyo hee alraa. Waa yahay. Sifada shanaad altakriir ayaa la yidhaahdaa. Sifada shanaad waa altakriir. Altakriir horta maxaa lagu dhahaa carabiga? Waa noqnoqosho. Waa hee noqnoqosho weeye, wax soo laalaabtay. War noqnoqosho badnida ah. Qof baa albaabkii furay, waa baxay, waa soo laabtay, waa baxay, waa soo laabtay, noqnoqosho. Istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Carabka foodiisa oo dhaqaaqaya marka xarafka raa lagu dhawaaqayo. Xarafka foodiisa oo dhaqdhaqaaqaya marka xarafka raa lagu dhawaaqayo. Alinxiraaf waa imisa xuruuftiisu? Alinxiraaf xuruuftiisu waa meeqa? Waa hal xaraf. Xarafkaasi muxuu yahay? Waa alraa. U fiirsayaa, waxaan ka wadaa altakriir ayaan ula jeedaa. Altakriir, altakriirkana waa meeqa xuruuftiisu? Inxiraafkuna waa meeqa? Yaan la isku khaldin labadaasi. Alinxiraaf xuruuftiisu waa laba, sooma? Waa laam iyo alraa. Altakriirna waa hal xabo oo ra'dii ayaa soo laabatay. Altakriirna waa hal xabo oo ra'dii ayaa soo laabatay. Waa sahal caawita, baalka waa lagu baashaaluyaa. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaanan sheegaynana dib ayaad ka ogaan doontaan macaanka kitaabka Jazariyaha markay aan sii wadno ra'da oo kale iyo qaybaheeda marka la tafqiimiyo iyo marka la weyneeyo. Waayahay, sifadii afaraad maxaa nidhi? Waa alinxiraaf. Alinxiraaf maxaa la yidhahdaa? Waa leexasho. Isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Waa xarafka Oo makhrajkiisii ka leexda ilaa meel kale uu gaaro. Xuruuful inxiraaf waa meeqa? Waa labo, waa allaamu iyo alraa, waa allaamu iyo alraa. Ma la fahmay labadaasi? Alinxiraaf xuruufteedu waa allaam iyo alraa. Hadda ma fahamtay? Sifada shanaad altakriir ayaa la yidhaahdaa. Altakriir waa noqnoqosho. Istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Waa carabka foodiisa oo dhaqdhaqaaqaysa marka xarafka ra' lagu dhawaaqayo. Altakriir waa carabka foodiisa oo dhaqdhaqaaqaya marka ra'da lagu dhawaaqahayo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka tikraarkaasna in la qariyona lama rabo, hal mar baa lagu dhufanayaa. Haddii la qariyo ra'dii qoo ayay isu beddelaysaa, arrax, laakiin haddii la badiyona wax kale ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa hal mar in lagu dhufto ra'da booskeeda, makhrajkeeda. Sifada lixaad waa attafashi. Attafashi maxaa la yidhahdaa horta? Waa faafid, waxbaa faafay, halkaas cuduraa ku faafay, halkaas khayr baa ku faafay, halkaas waxbaa ku faafay, waa faafid. Istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Hawadii ayaa afka ku faafaysa marka xarafka shiin lagu dhawaaqayo. Hawadii ayaa afka ku faafaysa marka lagu dhawaaqayo hee xarafka shiin. Marka atafashi waa hal xaraf. Ash, afkii hawaa ku faaftay sooma? Ash waana xarafka shiinka weeye. Sifada toddobaad alistitaala ayaa la yidhaahdaa. Alistitaala maxaa la yidhahdaa? Waa dheeraansho, xarafkii baa dheeraaday. Istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Sawdkii ayaa ku dheeraanaya, sawdkii ayaa dheeraanaya oo maaragtay afkiibuu ku baahayaa xaafada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, lan xaafada meesha laamka xaafada ay ka bilaabato ilaa darfu lisaan uu gaaro. Marka ama maaragtay xaafada meesha ugu dambaysa. Marka daadku afkao dhan buu ku faafayaa, xaafada meesha u dambaysa, carabka meesha ugu dambeeya sooma? Alxaafa, alxaafa waa carabka meesha ugu dambeeyo bay ka soo bilaabanaysaa ilaa carabka foodiisuu soo gaarayaa, dhabxanagii oo dhan buu qabsanayaa, gowsihii buu qabsanayaa. Marka daadka afkiibuu ku faafay sooma? Alistiaala, sifada istitaalada la yidhahdo maxaa iska leh? Addaadu, xarafka daad la yidhahdaa iska leh. Ahey, Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Qofkii u baahda muraajaco website-ka hagu laabtaydan Ilaahay. Sifada u dambaysa mase waaba soo sheegnay toddobadii xababa waa soo sheegnay miya? Ahey, waa ku soo celinaya insha Allah. Wuxuu caawito waaba sahal, durbadiiba waaba naga dhammaadayba. Marka Imaamu Jazarina waa asagii lahaa: safiiruhaa saadun wazaayun siinu qalqalatun qutbu jaddin walliinu waawun wayaaun sakana wanfataxa qablahumaa walinxiraafu saxixa fi llaami walraa wabitakriirin jucil waliltafashi shiinun wadaadan hee istadil. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hal mar baan ku soo celinaya casharkii aan soo qaadanay. Sifaadka aan didka lahayn waa toddobo. Sifaadka aan didka lahayn waa toddobo. Xalay labaan soo sheegnay, cidda u baahata websiteka ku jira insha Allahu tacaala. Labadaasi waxay kala ahaayeen alsafiiru waalqalqalatu. Sifada saddexaad oo caawa aan sharaxayno waa alliinu. Alliinu luqadda maxaa lagu yidhaahdaa? Waa fudayd, wax sahlan, jilicsan. Istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Xarafka oo makhrajkiisa si sahlan oo dhib la'aana uga soo baxa. Xarafka oo makhrajkiisa si sahlan oo dhib la'aan ah uga soo baxa. Xuruufta alliinna waa labo: waaw iyo yaa reeban kordhi ka horeeyo. Xuruufta alliin waa labo: waaw iyo ya reeban kordhi ka horeeyo. Xuruufta alliin waa labo: waaw iyo yaa reeban oo kordhi ka horeeyo, sida khawf iyo bayt oo kale iyo saw Wahaakada almujara. Khawf, kha'du waa kor dhigan tahay, wow reeban baa ka dib dhacay, waa waaw iyo ya reeban, kordhigna ka horeeyo. Sifada afaraad alinxiraaf ayaa la yidhaahdaa. Alinxiraaf luuqadda carabiga maxaa lagu dhahaa? Waa leexasho, shayga oo booskiisii ka leexday. Gaarigii jidkii highwaygiibuu ka leexday, meel daran iyo reer muskood buu aaday, bariishkuu ka dhacay, qofkaasi jidkiibuu ka leexday, waa inxiraafay, waa leexasho. Laakiin istilaaxa maxaa lagu yidhahdaa ama is-afgarashada? Waxaa lagu yidhaahdaa xarafka oo ka leexda makhrajkiisii ilaa uu makhraj kala gaaro. Maxaa lagu dhahaa? Xarafka oo makhrajkiisii ka leexda ilaa makhraj kale uu gaaro. Alinxiraaf labadaasi laba xaraf wey ayay leedahay, laba xaraf ayaa alinxiraaf iska leh, waa allaamu iyo alraa. Alinxiraaf laba xaraf ayaa iska leh, labada xaraf oo inxiraafta oo makhrajkooda dhaafta waa allaamu iyo alraa, waa labadaasi xaraf. Xuruufulinxiraaf waa meeqa? Waa labo. Maxay kala yihiin labadaasi xaraf oo xuruufulinxiraaf? Waa allaam iyo alraa. Sifada shanaad altakriir ayaa la yidhaahdaa. Altakriir waa noqnoqosho, wax soo laalaabtay luqadda carabiga. Istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Carabka foodiisa oo dhaqdhaqaaqaya marka xarafka arraa lagu dhawaaqayo. Carabka foodiisa oo dhaqdhaqaaqaya oo gariiraya marka xaraf arraa lagu dhawaaqo. Altakriir imise xaraf buu leeyahay? Waa hal xaraf weeye. Xarafkaas muxuu yahay? Waa arraa weeye. Waa yahay. Kulligood waa sifaadka qawiga marka alliin laga soo reebo, ilaa liin jileec baa nidhiye, lixda kale waa sifaat qawi ah weeye. Sifada lixaad waa attafashi. Sifada lixaad waa attafashi. Attafashi luqadda carabiga maxaa lagu yidhahdaa? Waa faafay, waxbaa faafay, halkaasi waxbaa ku faafay. Muslimiintii baa Yurub ku faaftay. Allahu akbar, Ilaahay qaad u qaad hadalkaasi. Waa faafid weeye. Carabiga maxaa lagu dhahaa? Hawadii ayaa afka ku faafaysa marka xarafka shiin lagu dhawaaqayo. Hawada ayaa carabka ku faafaysa, afka ku faafaysa marka shiin lagu dhawaaqayo. Ash, afkao dhan hawaa ku faaftay soomaa? Ash, hawadii ayaa afka ku faafaysa marka shiin lagu dhawaaqayo. Waa halkaas xarafde. Atafashi, sifada tafashi xarafkeebaa iska leh? Walitafashi shiinu waa asagii lahaa Jazari. Walitafashi shiinu waa asagii lahaa. Waa hal xaraf oo shiin la yidhaahdo. Maxaa ugu dambeeyey gabaygii? Wadaadan istatil, sooma? Wadaadan istatil. Sifada u dambaysa waa alistitaala. Sifada u dambaysa waa alistitaala. Alistitaala maxaa la yidhaahdaa? Waa dheeraansho luuqadda carabiga ah, ama ziyaado, oo maaragtay codkii oo ku dheeraanaya xaafada meesha ay ka soo bilaabataa. Hadda carabkii waa laydiin soo sawirayo, ogaada kalarkii yaraa meeshii carabka marsanayd, kalar baa marsanaa. Meeshay xaafadu ka soo bilaabato ilaa meesha ay ku dhammaato hee kulli intaasi daadka waa gaaraya sooma? Marka daadkaa ugu dheer, daadka carabkii o dhan buu qabsaday sooma? Ilaa carabka meesha xaafadiisa la yidhaahdo ilaa meesha u dambaysa ayuu daadku ku faafayaa. Dhabxanagii koruu qabsanayaa, goosihii oo dhan buu qabsanayaa. Sifada istitaala xarafkeebaa iska leh? Alistitaala waa imise xaraf? Waa hal xaraf. Wadaadan istatil, wadaadan istatil. Insha Allahu tacaala dib baad ka macaansan doonta idan Ilaahay. Waana sifaadka qawiga. Wareedha casharka inaan sii wadaan rabaa, waana iga dhammaaday. Maxaa xal ah? Caawita waa sahlanaaday baalkii. Marka toddobadaasi sifo aad bay muhiim u yihiin. Waxaan ka codsanayaa idan Ilaahay, waxaan ka codsanayaa in gabayga la xifdiyo. Waa saddex sadar keliya sifaadka aan didka lahayn. Saadun wazaayun siinu ya safiiruhaa. Safiirka, xuruufta safiir la yidhaahdo, saadun waa saad, wazaayun waa xarafka za, wasiinun waa siin.
Qalqalatu qalqalo waxaa iska qalqalatu xuruufulqalqalana waxaa lagu soo gaabiyaa qudbu jaddin ayaa lagu soo gaabiyaa. Walliinu xuruufta liin la yidhaahdana waa waawun waaw iyo yaa-un ya sakanaa la reebay, wanfataxaa ay kor dhigan yihiin qablahumaa waxa ka horreeya. Walinxiraafu sifada inxiraafka la yidhaahdana suxixaa waxay haddii ribu ku idmahayo lagu sugay oo ku ansaxday filaami laamka iyo waraa ra'da ayay ku saxiixi noqotay oo lagu sugay. Wabitakriiri takriirna waxaad ku bitakriiri sifada takriirka la yidhaahdana jucil yeel arraa ilaa ra'dii baa u dambayse ra'da ayaa iska leh. Walitafashii sifada maaragtay tafashi la yidhaahdana shiinun shiin ayaa iska leh. Daadan daadka wuxuu leeyahay sifa la yidhaahdo istaqil ayuu leeyahay dheeraansho. Halkaasi waxaa noogu dhammaaday kitaabkaasi, halkaas noogu dhammaaday.